Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Soo dhawaada asxaabay. Maalmaha waa kala dhunnay, alxamdulilah. Wax dhib iyo wax maaragtay caqabada oon ku maqnaa ma jirin, laakiin xoogaa mashquul iyo safar yaron aaday iyo waxyaabaan iskaga dhex jira. Walaalahayga qaaliga, waa idinka raali gelinaya maqnaantaan idinka maqanaa. Soo dhawaada. Walaalo badan oo codadiisoo duubayna waa u mahad celinayaa. Wallaahi aada iyo aadan ku xiisay, maasha Allah. Qaraabadayda iyo familigaygaad kamid tihiin, aadan ikugu xiisay. Markaan yacni wax duubin oo maanta wax aan dhegaysanin oo wax aan idinla wadaagin, waxaa dareemayaa aniga dhamboorin inay wax iga qaldan yihiin. Runta markaan idiin sheego, markaan waxaan idiin soo gudbiyo, wax idiin soo duubo oo maaragtay aan dee qisas iyo wax kheyr idinla soo wadaago, waxay iiga dhigan tahay anoo howl ii taalay qayb kamida soo qabsaday iiga dhigan tahay, maasha Allah. Aada iyo aadaan ugu faraxsanay in idinku soo noqdo mar kale, anigoo weliba faraxsan oo caafimaad qaba, alxamdulilah. Adinkana saas kale idin rajeynayaa. Intii naga xanuunsan dhammaanteen Allaha noo caafiyo dhammaanteenna. Habrirtee iga xanuunsan aniga oo isbitaal ku jirta, Ilaahay caafimaad taama siiyo. Faatixada iigu soo mara insha Allah. Dhammaan walaalaha xanuunsan, dad badan oon ogahay oo sariiro saaran ayaa jira iyagana, oo in badan runtii nolol iyo geeri u dhexeeya. Ilaahay iyagana waxaan leeyahay qaatumada wanaagsan Ilaahay ha ku hadeeyo, caafimaad taama Allaha siiyo. Hadduuse Ilaahay adduun iyo caafimaadkan ugu talagelina, Rabbiga Raxmaanka inuu isku dhibin ayaan ka weydiisanaynaa. Noloshu waxa waaye laysma siinin, sakaraadkuna geerida ayaa dhaanta mararka qaar qofka uu aad ugu dheeraado. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa caafimaad taama, farxad, shash iyo barwaaqo. Intii nool Ilaahay nolol xayaatan dayiban ha ku nooleeyo. Intii xanuunsan caafimaad ma Rabbi uga rajaynaya, dambe dhaaf. Intii dhimatayna Jannatul Firdowsul Aclaa ayaan uga rajeynaya Rabbiga Raxmaanka. Annagana Ilahay gadaashooda noo fidnayo. Soo dhawaada. Intaan idinka maqnaa waxyaaba badan horta iska dhacdhaceen. Walaalayga qaaliga, ma maqasho weligaa sheeko? Haddaad aragto sheeko walbo dhacda laba weji leed, ma maqasheen? Ya laba weji ayay leedahay. Sheeko noocaas ha idiin wadaa oo markii hore laga yaabo marka dhegaysateen inaad la qirooteen. Runtii aniga ruuxaddii dadkii dhageystayaan ku jira sheekada gabadhaas waan tusi doonaa. Waa gabar Cabdicasriyel oo wareystay oo tiri: "Walaalkay ila dhashay baa gabadhiisi nina anigu guursa raban u keenay, gabadhiisa intuu siiyo anigana isiiyo ninkii," tiri. Oo subxaan Allah dhibaatooyin badan ka sheegatay walaalkeed iyo faamiligeeda. Haddana gadaal kasoo tiri: "Wax kasta qalad iyo wax dhacay bay ahaayeen, aniga waxaan ismoodsiiyey bay ahaayeen." Sheeko walba marka waxay leedahay laba dhinac. Taas kasoo gudub. Mar kasta waxaan u duceynaa walaalahanaga qurbaha jira oo waxaan dhahnaa: "Ilaahayo, dadka qurbaha jira dhibka iyo rafaadka iyo silaca iyo waxa laga sheegayo aafada geeska marsii," baan dhahnaa. Ilaah baan yani uga barnaa inuu Ilaahay dhaafiyo sharta iyo aafada ka jirta qurbaha. Annaga qudheena oo qurbanacaskaan joogno, waddankanagii aan joogno, inuu Ilaahay ilmaha noo hadeeyo oo shartii shaydaanka garab mariyo oon Ilaahay bi-ada ilmaha naga raacin ayaan Ilaahay ka barinaa xil walba, soo maahan? Waxaan arkay maanta oon aad iyo aad runtii ula xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Marna waan ku qosl, marna waan la yaaba. Laba qof, maamo 60 jir ah oo tiri: "Lacag laygu tahriibin rabay oo in laygu tahriibsho aan u dhiibay ayaaba laygaha," macnaha dad la xirxiray oo dadka tahriibin jiray baa waddanka laga qabtayoo waa la xirxiray. Dadkii markii la xirxiray baa dadkii dhibanayaasha dadkaas u ahaayo, dadka ay ka tahriibsheen, daday lacag ka qaadeen, daday dadkooda intay wadeen Kenya iyo Uganda iyo meela sii joogaan ayaa soo markii qofkii la xiray, qof kasta intaas lacag iga maqan dhahayo. Maamaa timid, $5,000 iga maqanay tiri, anigaa lay tahriibi rabay. Meeqa sanaa jirta? 60 sano. 60 sano maalintaad gaarto waa maalinta la rabo inaad tusbax, haddii Ilaahayba caafimaad kugu gaarsiiyo, tusbaxaaga iyo salligaaga iyo maradaada carfeysee salaada intaad xirato, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfir inaad tiraa lagaa rabo. Maaha inaad usii tahriibto wadamo shisheeye. Baahiyo way iska jiri karaan qofka haaya dhibaataa, laakiin inaad tahriib gasho dad weliba meeshaas dad badan ay ku baabi'een, subxaan Allah. Iyo gabar kale oo iyaduna tiri: "Lacagaa iga maqanoo aniga la tahriibi rabay iyo nolol baan raadsan rabay," ee la yiri: "Maanta miyaadan nolol haysani?" Tiri: "Ma nooli, nolol ma haysto." Waddankeenna iyo waddan kastoo aad joogto shaqa la-aan wax la dhahay ma jiraan, laakiin waxaa jira xirfad la-aan.
iyo waxqabsi la-aan. Qofkii xirfad leh iyo qofkii wax inuu qabsado rabo, shaqa ma weynayo. Shaqo waa shaqo, shaqo ma weynaayo. Marka codadkaas iyo kilibada yarkaan horta idiin wadaa, insha Allah. Waxaa rajeynayaa soo noqodkayga inuu noqdo mid daa'im ah oo maalin kasta sideenii inaan video soo gudbiyo noo ahaa inuu noo noqdo biidni Illaahi alkariim. Walaalahayga qaaliga ay soo raadsan, waa idinkaga mahad celinayaa 1001 jeer. Ardayaan ahay, hooyaan ahay, mashquulkaygaa badan. Saasay tahay anigoo ahaa daily nigu soo gudbin jiray. Ciladan idin sheego YouTube-ka iga heshaybaa xoogaa idib dhigtay oo inaga jibis kastoo, laakiin biidni Illaahi alkariim wax walbay noqoto, maadaama aan noqonay dad ehel, qaraabo, walaalo wada ah aan noqonay, oo Ilaahay dartiisa iyo wax isku sheeg wanaagsan isku bartee oo isku baranin qabiil iyo wax kale, inaan wax kasta oo wanaag idinla soo wadaago biidni Illaahi alkariim. Xilliga la ii qabtay xataa hadday iisoo noqoni weyso, waxaan isku dayayaa inaan meel kale iskula guurno insha Allah hadduu Alla qadaro. Waad rajeynaya inaad meeshas kale iila guuri doontaan. Haddii channelkan intaas sano waqti kusoo bixinayay saan kariba uu noqon waayo, waa wada guuri doonaa biidni Illaahi alkariim. Inta ka horeysa soo maahan, wanaagga iyo khayrka waa idinla soo wadaagi doonaa. Marka hadda clipyadan ayaan maaragta wada dhegaysanaynaa. Waxaad ogaataa sheeko walbo soo baxda hal dhinac inaada u qaadin ee laba dhinac intay kasoo baxeeda qeybta part two inaad sugto ayaan kugu dadaarmayaa ooda ka hor dhicin. Maasha Allah, social mediaha marmaran aada u dhageystaa waxyaabaha ka socda, dadka wax falanqeeya, dad aada u wanaagsan, aada u qiimo badana ku jira. Dadkaas waxaan ku jeclaada waxay tahay sheekaa soo dhaceyso, sheekada markay soo dhacdo kuma degdegaan, ilaa 3 beri, ilaa 4 beri, ilaa week ayay ka warsugaan. Qasab waxaa ah sheekada qeybteeda inay soo dhacdo, marka ayay soo qaataan. Laakiin dadka aan wax hubsan ama aan wax najiidaho fiican aan maaragtay ka hadlin, wixii soo dhacayaa lagaa hormara daf, run miyaa, been miyaa, ma garanayaan. Marka bal aan wax isla daawano insha Allah hadduu Alla qadaro sheekada maamadan oo aad iyo aad dad badan caloosha u gedisay, haddana tiri waxaas wax ka jiriba ma jirini, ismoodsiis bay ahaayeen. Aan wada daawano insha Allah, soo dhawaada.
Dhibaatadaas ayaa la ii geystay, wejigeyga ku taalay iyo gacanteeda. Aniga waa u qaadan laahay macnihii dadkaygii aan la noolaa inay dhibaateeyaan. Ma u qaadanaysa, Cabdicasiis, dadkaaga dadka kuugu xigay inay ku dhibaateeyaan? Ma fahante?
Aada uga xumahay, waa gartay. Intaa kadib maxaa samaysay marka?
Aniga bes markaan arkay inay dadkayga, gurigeyga, hooyaday la iigu dhibaateynaya, aan u sheegay, aan dhahay: "Hooyo, dhibkaasaa maanta la ii geystay intaad suuqa ku maqneed." Hooyo waxay igu tiri: "Haddaadan ku noolaanaynin, iskaga guur." Biilaan qaadanayay, gurigii waa ka guuray, guri kale ayaan tegay oo Hargeysa dhexdeeda, hooyadayna u dhow, because ani hooyaday waa jeclaa, weligay meel kama aadin. Hooyaday waa jeclaa, ani weligay meel kama aadin, ilmaheyga oo dhan iyaga iyadaan ku wada ag.
Waa aragteen maaho? Horaan waxaa idiin dhihi jiray, haddaa aragto qof caloosh ka soo jeedo oo caloosha dhan kasoo dhacday, alleele qofkan waa la soo dilay, waa laga daran yaha dhihin. Waxaa laga yaabaa qofkii caloosha kasoo rida asaga kaw inuu kasoo siiyey ayaa macquula. Marka sheeko walba dhinaceeda baarituugeeda adoon ka warhelin ama adoon baaritaan ku sameynin ha ku degdegin. Sheekadan aad u jeedo ee sidan loo oynayo, qofkii raba iyadoo dhammaystiran Sheekh Cabdicasiis Riyali meeshiis kusoo daawan karaa. Bal qeybta kale iyadana aan isla aragno insha Allah.
Sheekadaada marka waxaan rabaa in dhowr su-aal kaa weydiiyo. Marka hore, waa sax in duruuf ay ku haysteen oo problem family ku haystay oo aad adiga carruurtaada meel gooniya aad joogteen.
Sax.
Inaan su-aalo badan ku weydiino ma rabno. Arrinta guurka ayaa waxaa ka yimid war badan, adiga ku dhaadana waxaan ku dhahna soo xaqiiji. Bal ka war arrinta aa noo sheegtay oo ahayd in adiga iyo gabar walaalkaa dhalay hal nin oo idin guursaday.
Wallaahi horta problem ay haysta maalintan kuu imaanayay, haddana problemka waa la xaliyay. Familkaygana waan ka qaldanahay, Inay iska kaa cafiyaana ka codsanaa. Ummadda Nabi Maxamed meel walba ii joogtana waa raaligelinayaa.
Waa gartay. Arrinta ugu weyn waxay ahayd oo maadaama adiga aada problemtay, adiga istusiyey sheekada ah in walaalka gabadhiisa iyo adiga hal nin ku daray, maan wax jira ma ahayn?
May, wax jira ma aha. Anaa istusiyey.
Waa gartay. Dad badanaa kula soo xiriiray, anna ila soo xiriiray oo su-aalo ka keenay inaad dir tahay oo gaadsan tahay. Maxaa u dhahdaa dir gaadsan ahay?
Walaahi ceel unbaa iga keena wax kastaan ere. Haa, ani dir waa ahay, laakiin gaadsan miihi. Laakiin dir waa ahay.
Diraa tala gaadsanatay. Waaya, meeshaan ku joojinaynaa. Waa gartay. Hadda dad fara badan waxaa jira kugu xiran oo nagu xiran oo ku daawaday oo muuqaalkii hore daawaday. Dadkaasi in badan kugu daraynay ahaayeen, in badan inay ku caawiyaan ay rabeen. Kuwii hadalladaada qaarkood sida qaladka u sheegtay, maxaa dhihi lahayd?
Ana horta cidna ima isa caawin, cidnana lamaan hadlin. Taleefankeyga markuu in badan laisoo waca, su-aal la weydiiyaa, iska damiyey. Cid aniga oo i caawisay amba cid aa caawimaad weydiistay ma jirto. Reerkeyga uun baan anigu barbaleen ka tirsaday. Haddana hooyaday macaan aan waxba kamaan sheegin, hooyaday waa jeclahay, laakiin walaalkay ayaa aada u cambaareeyey. Walaalkay waxaa ka codsanaa inuu iska kee cafiyo, raallina inuu iga noqdo.
Waa aragteen maahano? Walaal kasta oo calaadaad u hayso ama faamiligaaga barbaran kasta oo kugu haysto, marnaba intaad social media imaato inaad iska hadasho, yacni subxaan Allah, meel lagu ooyo ama lagu nafiso ama qofka wax kasta uu dareemayo uu ku nafiso, meesha ugu wanaagsan uuna ka helaya nafis sax ah iyo faraj kheyr qaba waa salliga salaada uu ku dukada. Hadduu ku ooyo, Ilaahayna uu u sheegto arrimihiisa iyo waxa ka qaldan iyo dad ka qaldan uu ka qabto, Ilaahay waa ka qabanayaa, farajna wuu u furayaa. Laakiin waxaa la dhahay wax aa ka shalayn doontid, wax aa ka shalaayi doontid ama hadal yacni aad hadhow ka qoomamayn doonto kaa soo bixi lahaa, waxaa roon inuu kugu dhex jiro, halkaasna aad ku ooydo mar walbood. Ilaah subxaana watacaala caafimaad qalbi aa weydiisato, faraj Ilaahay inuu kuu furo aad Ilaahay weydiisato. Laakiin inaad markii wax kasta aa isku qasta, wax kasta ee tageen haleega raa si kasta. Waxaa la dhahay ninbaa wuxuu sameeyey wiilkiisa oo aada u dagaal badnaa ama aada u dhibaato badnaa ayuu tusaale iyo tusiinayay. Wax badanuu waanshay, waxaan ma kuu fiicno aabbo, waxaan ma fiicno aabbo, sidan ka joog ayuu dhahay. Markuu celin waayo wuxuu dhahay musmaaro iyo wuxuu usoo qabtay buris, wuxuu dhahay aabbe derbigaanuu dha musmaaradan ku garaacuu dhahay. Markaasuu asagoo la yaaban misle muxuu ka wada aabbaha yuu derbigii musmaarihii ku garaacay. Kasoo bixi ayuu dhahay. Haddana wuu kasoo bixiyey derbigii, waa duleelsamaa maho, waana jajabaya maahano. Maruu kasoo bixiyo wuxuu dhahay qofka aad dhibaatada u geysanaysid uu dhahay, ama erey xun aa ku dhehaysid ama dhib aa u geysanaysid, waa marka aa musmaarka ku garaacay sida uu meesha u galay baa xanuunka u gelayaabuu dhahay. Marka aad hadhow ka dayso oo aad maaragtay warka xumaan ka joojiso ood raalli ah oo tiraahdana, duleelkaas duleela oo boogta ay samaysay oo musmaarka hadda ku samaysay, raalli ah ma dabooleysaa? Maya, saasoo kale waayo dhaha. Marka beri kamaa intaa ka shalayn laheyd, intaa dhihi laheyd raalli liiga noqdo, welwel kugu heen laheyd warka aad shala tiri meel kasta yaallo, murug kugu heen laheyd, ka stress laheyd, wax kasta oo kugu jira, waxaa wanaagsan Ilaahay hortiisa inaad maaragtay cafis ku qaadato oo salligaaga ku oydo ood Ilaahay waxaa aa weydiisato. Halkaas oo gudbaynaa insha Allah. Waxaan daawanaynaa in yar labadii qof oo maxkamad hortooda lagu wareystay oo gabarno ay tiri nolol baan raadsanayay, nolol ma haysto. Hadda waa meesha dadka ku dhammaadeen, dadkii ay ka hareen doontaa raacay inta badan way dhammaadeen la dhahay. Marka aan daawana insha Allah iyo 60 jir maanta tahriibaysa, annagana dibadda dadka jira 90-ka ilaahu xifdi leenaho, ilmaha usoo xifdi baan ku haynaa. 60 jir maanta tahriib inay gasho rabto, banaan daawana waxyaryadana.
Magacayga Ruqyo Xasan Colow.
Haye, maxaa kaa maqan?
$5,000.
Yaa kaa qaaday?
Maxamed Jaamac.
Maxamed Jaamac.
Jimcaale Raage.
Haye, maxaa lagu qabanaya?
Waxaa la iigu qabanayay, waa la igu wadaayay, aniga nafteyda la ii wadaayay.
Adiga maa lagu wadaayo?
Aa.
Xaggee lagu geynayo?
Jasiiradda Mayoto.
Haye.
Aa.
Xaggee tagtay marka?
Yaa.
Xaggeed tagtay?
Maba taginba ani, maba bixinba. Dadka markay baxayeen waa xanuunsaday, waa ka haray. Marka kadibna markaan xanuunka soo kacayna amarkaana dhacay.
Xageed rabta adigu markaas?
Aniga Xamar leen jooga, maba ka bixinbo.
Markaa jasiiradda tagto kadib xaggee aadi rabta?
Jasiiradda markaan taga kadibaa.
Haa, xaggee u socota?
Meeshii Ilaahay igeey, Faransaan geli lahaa.
Meeqa sanaa jirtaa?
60 sano.
Waad aragteen maaho hooyadaas 60 jirka ah ee maanta rabtay inay jasiiradaas halkaas tahriib lagu geeyo, doontaas ay badda ku marto, baddaas lagu baaba-ay ku marto, kadibna ay kasii tahriibta rabtay. Subxaan Allah, 60 sana jir ahay dhahday. Ilaahay subxaana watacaala dalkeen hana jeclaysiiyo. Ilaahay ummadeena iimaanka ka tegay oo iimaanka Allah ku sugo. Hadday laacalla hooyadaas xanuunsan tahay ama xanuun qabto, Allaha caafiyo. Laakiin $5,000 ay haysatay. 5,000 oo doolar waxay ku aadi kartay Hindiya iyo meelahaas haddii xanuun jiro, oo macnaha laga yaabay inay duruuf ku qasbaysay inay maarkino ay baxdo. Laakiin marna excuse ma noqonayso inaad adoo xanuun qabo ama adigoo siya bad 60 jir adigoo ah aada naftaada maaragtay baylahaad uga dhigto. Waa wax aada iyo aada looga xumaado. Wadankanagana meel uu u socdo, meelaa la aqoon dadkeena u socdaan. Ilaahay hana xifdiyo dhammaanteena. Waxyar gabadhan tiri maanta nolol baan raadsanayay, wax nololana ma haysto, ma nooli maanta tiri. Iyadana waxayna wada aragna insha Allah.
Haye, magacaa?
Ikraan.
Ya?
Ikraan.
Magacaa dhamaystir.
Ikraan Jamaal Cabdi.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag.
Meeqo?
5000.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Cali.
Yaa la wadaayo?
Aniga.
Adaa lagu wadaayo?
Haa.
Xaggee u socota adiga?
Mayoto.
Maxaa ka doonaysa?
Nololaa ka doonanaya.
Hadda ma noolid miya?
Ma noolid.
Nolol la-aan waddankanaga iyo meel kastoo joogto, haddaad xirfad lahayn ama inaad shaqaysato iyo karti iyo hami inaad wax qabato oo iskugu jirin, nolol ma helaysid runta markii laguu sheego. Ma fahamteen? Haddaa maqasho shaqa la-aanaa jirto, xirfad la-aan ayaa jirto. Shaqa la-aan way jiri kartaa oo shaqa ciriiri iyo shaqa yari way jiri kartaa, laakiin shaqa la-aan waxaan qabtaan waay waa xirfad la-aan. Taasa aniga aaminsanahay. Inaan shaqo jirin aniga ma aaminsanin, laakiin waxaan aaminsanahay xirfad la-aan iyo mashaqaystanimo inay jirto. Ilaahay subxaana watacaala ummadeena iimaankaa ku sugo. Dhulalkii gaalada iimaankii ka aaday inay arsaaqad ka maqantay u maleeyaan, meeshaasna arsaaqada dhan jirtay u maleeyaan. Dadka jooga maanta ilmahoodii laga qaatay ayaa shallaay ka taagan, shallaytadeydii shalay haddaan ilmahayga geyn lahayn meesha, haddaan aadi lahayn meeshaas, maanta dhibka may haystan ayay leeyihiin. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa amni kheyr qaba iyo dowlad caadila inuuna siiyo, dadkanaga inuu iimaan ku sugo ayaan weydiisanaynaa. Walaalahayga qaaliga, qiso istikfaartii Suuratulbaqara ka hadlaysaan kiliibkaan ku xijin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Marka soo dhawaada, halahana hadda idiin waday, isku soo noqod wanaagsan. Walaalahay soo xiriiriyana waxaan lahaa jasaakallah kheyr sida isoo xasuusateen, isoo xiriiriseen, iiga soo walwasheen. Abaayo waxay igu tiri gabar 4 biri ayaa channel ka maqan tahay, ma caafimaad qabtaa, maxaa kugu dhacay? Kuwo kale sidoo kale xalay cod iisoo duubeen. Jasaakallah kheyr dhammaantiin, waa idiin mahad celinayaa. Kommentiyada qayb kamida iyo qisooyinkaas insha Allah la isku gudbin doona. Soo dhawaada, galabnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.